Siyaasi Cabdirasaaq Sugaal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mida xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si wada jira u eedeeyey shirkadda leyrhka magaalada Burco ee Heeko. Labadani siyaasi ee ka kala tirsan labada xisbi qaran ee Wadani iyo Kulmiye waxa ay sheegeen inay shirkadda leyrhka magaalada Burco ku hayso shacabka tacadi iyo tuntuunsi. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Arrinkaas oo ah in gobolka Togdheer ay qabsadeen shirkad la yidhaahdo Heeko oo aan u naxaynin dadka, oo aan u naxaynin dalka, oo aan u naxaynin danyarta. Shirkadda Heeko waxay cadaysatay in ay waxyaabo fara badan ay ummadda ku dhibto, inay waxyaabo fara badan ummadda ku cadaadiso. Hadda tusaale waxaan usoo qaadanaynaa qof baa guri soo degaya. Qofbaa guriga soo degay, wuxuu soo galay gurigii matalan shalay oo kale, maanta kale shirkaddii tegaya. Wuxuu doonayaa shirkaddii ka dalbaday dab in ay usii dayso, maadaama ay shirkad tahay shirkad ganacsiga. Waxaa lagu yidhi qofkii guriga daraad ka guuray ama tii ka horreysay ka guuray ama bishii hore ka guuray, lacagtii lagu lahaa waa inaad bixisaa. Haddii aanad bixinin, layg lagu xidhi maayo. Waa kow. Waxaa lagu yidhi heshiis baanu kaa saxeexaynaa, heshiiskaasoo ah in ay shirkaddu aada u saxeexdid haddii uu qof guriga gudihiisa ku dhinto iyo haddii uu gurigaaga khasaare soo gaadho, labadaba in aan shirkadda waxba lagu lahayn. Taasna waxaan u arkaa inay tahay waxyaabo shacbiga lagu cadaadinayo, waxyaabo shacbiga lagu caburinayo, waxyaabo aan shacbi inaanu idhaahno shirkaddu qasab dadka ha ugu dhaganugulaato. Laakiin sida sharciga ah shirkaddu dadka way ka ganacsataa. Qodobka kale, maxaan dhahdaa, isaguna iminka magaalada aada iyo aad waxyeelada weyn ugu ah waxa weeyaan in ay tahay magaaladu magaalo dusha ka madow, sukuurad laambis aanay meelina lahayn, shaaracna lahayn. Taana waxaan ku dhalinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna aanay la xisaabtamin shirkaddan ee inta ay ruqsadda oo siisay ay tidhi sidaa doontid dadka danyartaa u galgalo. Taana dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa la caburinayaa waa dadkii shacabka ah ee mas-uulka ka ahaydeen, waxaa la caburinayaa waa dadkii ay idinku maamuleyseen. Waxaan si gaara usii eedeynayaa maayirka magaalada oo ay shaqadani tahay shaqadiisii, oo isaguna aan maanta odhan karo wuxuu gabay shaqadii lagu lahaa ee loo xaqa loogu lahaa ee loo doortay. Maayirka gobolka waa maayirka keliya ee aan gobolkiisa war uga haynin inuu madow yahay iyo inuu waxa ay caadaysatay oo keliyaato inuu gobolka madoobaado. Kow, inaan dadkii loo nixin. Laba, in ay maxaa dhahaayey guryaha dadka gubto aanay dan ku lahayn shaqaale ah oo maxaa dhahaayey shaqaalihii shirkadda. Taasina dayac bay ku jabeen baan odhan karaa, dayac bay ku jabeen. Waxay yaallaan dhakhtarka Togdheer ilaa lix baa yaalla shaqaalaheeda. Taasna waxaan odhan karaa waa dayaco sukuuradkii ay shaqaalaha siin lahaayeen, beelkii iyo maxaa dhahaye kabihii iyo wixii ay ku dhisi lahayd shaqaalahan, taasna way gabtay shirkaddu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba safetygii maxaa dhahdaay aan magaalada xagga sare iyadana ka safety garaysanayn. Waxaa dhacay oo aan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah roob baa daayay xaafadan la idhaahdo Octoobar. Ayaa markuu roob daayo ayaa xadhig baa soo go'ay. Xadhig markuu soo go'ay, biyihii baa dabaysmay. Biyihii markay dabaysmayn, islaam baa halkaa ku nafooyday. Taasina waxaan odhan karaa waxa weeyaan in aan magaalada haddii uu roobdoo la isku halleyn karin xagga sare xadhkihii oo dayacan iyo biyihii oo dhulka maraya. Taasna wax la isku halleyn kara maaha, dadku ha ka feejigoonaadaan. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa halkan iminka fooqan Dahabshiil dheerkiisa, ninbaa isagoo saa u taagan waqti waqtiyada ka mid ayaa roobdaayay. Ninkii meel buu malaa saas oo kale is yidhi adigu ugu kaadi, deetana biyihii baa usoo daloobeyey kaadidii. Taasina waa waxyaabaha khatarta. Taasna safetyga dadku waa inay ka qaataan oo ay iska ilaaliyaan. Shirkaddana mar labaad iyo mar saddexaadba eedeyn baan usoo jeedinaynaa. Shacbiguna waxaan u sheegaynaa inay la xisaabtamaan. Hadduu Allahu ka dhigo toddobaadada soo socdana documenti sax oo diyaara oo aanan anagu shirkadda ku xumaanaynin baan soo abuuri doonaa. Waanu diyaarsan yahay, waana soo dayn doonaa baahintana. Tanna waa tii koowaad. Ciddii kale dadka ah ee ganacsatada ah ee gobolkaana way nagala qayb qaadan karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laydhka ee gobolka Togdheer ee Heeko loo yaqaano, shirkaddaasi waa shirkad gobolka Togdheer ku haysata kooto. Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha kootada waa wax ka xaaraana. Dadku shirkaddaasi way ku qasban yihin. Berigii hore waxaa jira shirkado dhowra oo qof walbaba xor u ah kan uu doono inuu ka soo xidho.
Lana macaamilo. Laakiin maanta dad fara badan oo isticmaali jiray laydhka waa laga wada jara. Shirkaddaasi iyadoo koota u haysata oo dadka ay dee ku khasban yihiin inay isticmaalaan, haddana beryo dhaweyd waa tii ay yimaadeen in guryo fara badan ay gubteen. Dabeetana waxay sameeyeen inay guri walba warqad geeyeen, yidhaahdeen haddii uu gurigiina gubto oo uu dab ka dhasho leyrhka iyaga uu ku gubto, wax allaala waxaad nagu leedihiin haba yaraatee ma jirto. Waad ogtihiinoo leyrhka iyagaa iskale, iyagaa u haysta koota ahaan u haysta, cid tartan kula jirta haba yaraatee ma jirto. Dabku wuu isqabsanayaa, siyaabo khaldan buu ku dhalan karaa. Dab fara badan bay kusoo daayeen waqtiyada qaar guryaha oo ku sameeya shoor samayn kara. Waxa weeye iyadoo dhibaatada kootada ah ee sicir bararka ku ah bulshada ay la tacaalayeen, haddana guryo fara badan baa ku gubtay. Guryaha ku gubtayna wax allaala wax caymisa oo ay bixinayaan ama khasaara oo ay dadka la qaybsanayaan aysan jirin.
Kusoo wada duubo, shirkadani Heeko waa shirkada keliya ee ka shaqaysa guud ahaanba gobolka Togdheer. Axmed Nuur Ciise Maxamed, wakiil wareedka telefishinka SBS, magaalada Burco.